Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa 19-kii Mey ee sanadkan ku dhawaaqday in markii saddexaad dib loo dhigay dhageysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sababo la xiriira cudurka COVID-19, iyada oo muddaysay in dacwaddaas mar kale la dhageysto Maaj 2021. Arrintaasi ka duwan ayaa waxa ay Jimcihii soo saartay in maxkamadda ay xarunteeda ku qaadayso Juun sanadkan dacwad ay albaabadu u furan yihiin oo ay go'aan uga gaarayso sida ay ugu kala gar qaadi karto dalalka Guyana iyo Venezuela, waxaana ay ku qaadi doontaa qaab video conference ah, taas oo su'aalo badan dhalisay. Qoraalka maxkamadda ayaa u qornaa: Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in Talaadada 30-ka Juun ee sanadkan baaraha 2da duhurnimo ay si furan xarunteeda The Hague ugu qaban doonto dhageysiga go'aanka gaarista inay kala saari karto dacwadda la xiriirta 3da Oktoobar 1899-kii ee dalalka Guyana iyo Venezuela. Su'aalaha ay dhalinayso arrintan ayaa waxaa ka mid ah: maxaa keenay inay qaado dacwad? Aaway COVID-19-kii ay sheegtay inay dartii dib ugu dhigayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Maxkamadda ICJ miyaa laba wajiilanimo wada mise heshiis hoose ayaa jira? Yaa khiyaanada wada? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaa la iska weydiinayaa in Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ay dhegaysato dacwad u dhexaysa dalalka Guyana iyo Venezuela ee isla sanadkan, iyada oo markii saddexaad dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwada badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 oo haatan ah kiiska lagu marmarsiyoonayo inuusan ahayn xanuun horay u jiray, balse uu yahay mid hadda yimid, taasina aysan suuragal ahayn in markii saddexaad dib loo dhigo dhagaysiga kiiska dacwadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Koronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaan ku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri buu isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wa kow, adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Karoonahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay'adaha caalamka o dhan waa shiraan, waana la shiraa maalin kasta, waa la isku yimaadaa. Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba. Maxkamadda waa la hadlaayay, dooday ahayd. Dood ay ku shirto ma qabto caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbiso ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa aniga macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garayno, shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro. Corona caalamka o dhan buu ku jiraa, Kenya u gaar maha, Soomaaliya u gaar maha, caalamka o dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qaba aniga, waa marmarsiyo yar.
Waxa uu intaas ku daray in qadiyadda badda ee Soomaaliya aysan weli halkeedii ka dhaqaaqin tan iyo wakhtigiisii. Waxa uu ku dhaliilay in xukuumadda hadda jirta aysan dadka hor imaan, islamar ahaantaana aysan u sheegin siday wax u jiraan, taas oo uu sheegay in shaki badan ay dhalinayso.
4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa layidhi, keiskii alla president in marka la kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu ah wax kalena laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxo uu leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyay dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira.
Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa markii saddexaad dib u dhigtay dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Nairobi ay dalbatay in dib loo dhigo, waxaana maxkamaddu ay muddaysay in kiiskan la dhageysto Maaj sanadka soo aadan ee 2021.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.